Dowladda Mareykanka ayaa waxaa la tilmaamay markan inay usoo jeesatay inay xiriir la yeelato maamulka Somaliland, gaar ahaan dhanka sugitaanka amniga badda cas oo muhiim u ah marka la eego badqabka maraakiibta isticmaala marka la eego badda cas. Senator Ted Cruz oo ah senator ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka Mareykanka waxa uu tilmaamay in maamulka Somaliland ay tallaabooyin badan oo dhanka horumarka ah u qaadeen arrimaha amniga, Mareykankuna markan uu ka fakarayo inuu keeno qorshe la xiriira iskaashi dhinaca amniga ee ku aadan badda oo uu la yeelanayo maamulka Somaliland. Waxa uu ka horsheegay guddiga arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Senator Ted Cruz in laga fakaro in Mareykanku uu ballaariyo xiriirka istaraatiijiyadeed uu la yeelanayo maamulka Somaliland, gaar ahaan arrimaha amniga iyo sidoo kale marka la eego badda cas sida ay muhiim ugu tahay isticmaalkeeda dhammaan dhinacyada isticmaala, oo uu sheegay in laga rabo in laga fakaro badqabkooda, maadaama uu sheegay in Geeska Afrika ay la tacaalayaan kooxa argagixiso iyo burcadbadeed dhibaato u geysata dadka markaa isticmaala biyaha Soomaaliya. Waxaa su-aalo la weydiiyey ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha hay-adda maandooriyaha caalamiga ah iyo fulinta sharciga Mareykanka Maggie Nardi, taasi oo la weydiiyey arrimaha ku aadan waxyaabaha Mareykanku uu ka qabtay xiriirka uula leeyahay maamulka Somaliland. Waxay tilmaantay in iskaashigooda haatan uu ku egyahay keliya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jabuuti, balse markan ay ka fakarayaan in deegaanada Somaliland ay diiradda saaraan si loo horumariyo badqabka maraakiibta isticmaala biyaha Soomaaliya iyo kan Geeska Afrikaba. Dhinaca kale, maamulka Somaliland waxay ku tilmaameen hadalkii kasoo yaray Senator Ted Cruz mid horumar u ah marka la eego maamulkooda iyo in xiriir kale oo qoto dheer Mareykanku uu la yeesho maamulka. Afhayeenka xukuumadda Somaliland Xuseen Aadan Cige, waa Xuseen Aadan Dayr, ayaa waxa uu tilmaamay inay markaa diiradda saarayaan sidii ay u bogaadin lahaayeen kaalinta Mareykanka ee horumarinta maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay Senator Ted Cruz hadalkii kasoo yeeray inuu tilmaamayo sida Mareykanku uu markan diiradda u saarayo istaraatiijiyad ahaan maamulka Somaliland, halka ay dhacaan iyo sida loo kordhin karo taageerada Mareykanku uu siiyo maamulka Somaliland. Afhayeenka madaxweynaha maamulka Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Dayr ayaa tilmaamay in haatan ay ka fakarayaan sidii xiriirkooda ay u wanaajin lahaayeen marka la eego Mareykanka, Mareykankuna uu maamulka Somaliland kaga taageeri lahaa horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedeli inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baa.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.